Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Hadday habeen kuu tahay, habeenka ha ku wacnaado. Hadday maalin kuu tahayna, maalinta ha ku wacnaato. Wax kasta ay kuu tahay ha ku wacnaato. Waa gabadhiinii Farxiye Cabdimuudey. Maasha Allah, aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaa kurbaysan tahay, Ilaahay kurbada ha kaa qaado. Haddaa faraxsan tahay, Ilaahay farxadda ha kuu siyaadiyo. Haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, cumri dheer iyo cibaado suuban, dembi dhaafna Allah kaaga dhiga xanuunkaaga insha Allah. Inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo caafimaadka. Dhammaantiin inta oolaad haysata, Ilaahay ha idiga dhiga baari muqlisiin ah, mu'miniin ah. Intaan haysanana Ilaahay ha ugu deeqo oolaad baari ah, saalix ah. Dhammaan hooyooyinka ilmahooda duurka ugu jiraan, Ilaahay waxaan kaga baryaynaa Ilaahay inuu soo celiyo, ay farxaan ubadkooda, Ilaahay baari ugu dhigo. Dhammaan hooyooyinka cadow gacanta ku haystaan ubadkooda, ay ka mid tahay walaasheen Faadum Brambur, Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu ubadkeeda Ilaahay cadowga ugu soo celiyo, Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Waa gabadhiinii, waan saa idiin sheegay, waa barnaamijkii aan ka hadlaayay arrimaha qoyska burbure. Waayo aniga wax badanaa u fiiriyey, dadka hadlaayan maan arkin. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrimaha qoyska burburay. Abaay, adiga i fiirinaysid, haddii uu qoyskaaga burburay, insha Allah talooyin badan baa ku siinaya. Haddii adiga wiilow i fiirinaya qoyskaaga oo burburay, insha Allah talo fiican baan ku siinaya oo adduunyadaada iyo aakhiradaada ku anficayso, oo ubadkii Ilaahay kaa soo beeray oo Ilaahay kusii ubaxyadii waa deeq Ilaahay bixse baxsho. Ubadka waa hadiyad Ilaahay bixiye, aad ubadkaaga beri aada ugu nacfinaysa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasoo taxana baan idiin bilaabi doonaa, aan idiin soo gelinayo maalin Ilaahay keeno ama maalin dhaaf baan idiga dhigaya, miday noqotaba. Waayo insha Allah mararka qaar inaan wax soo dhexdhexgeliyaa rabaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan laakiin diiradda aan saaraya. Dhammaan sidaad ogtihiin, hooyadii iyo aabaha markay isfuraan, calafkooda uu soo kala dhammaado. Hal isfuro ceeb ma ahan, oo calafka hadduu dhammaado cid celi karta ma lahan, oo matag waayo furiinka cid celi karta ma lahan. Ya ama ha ka imaado hooyada furiinka ha dalbato, oo ayada ha sabab ha u noqotay, iyadoo dalbaninay xumaan lagu furo ha keento ee ha lagu furo. Ya ama odayga ha keeno xumaan oy ugu dalbato furiin, masana ayadaba haba iska nacdo. Wax lee adig kole laazim fi shay, Carabta waxay tiri laazim fi shay, wax lee jiro, wax la-aan yani sabab la-aan ma jirto, wax weliba sababaa loo yeelaa. Mideeda kale, furiinka ceeb ma ahan, dembina ma aha, waayo Ilaah subxaana watacaala baa soo dejiyey. Xitaa waxaa lagaaga dhigay dalaaqda saddex furitaanka, hal ugu nixiyaa lagu dhahay, labo rajo hadday jirto ugu sii dar, ka saddexaad nihaayo waayo ku kala taga la yiri. Marka furiinka Ilaahay muusan keeni lahaynbo hadduusan xal loo arki lahayn, waayo alarullaahi waasac. Labada qof hadday isfahmi waayaan, tartiibaa loo kala weedaarsanaa. Haddana waxaa ani aaminsanahay ayadoo lees qabo oo ilmo liska dhadhalooyo oo ilmahooda ilmo sii dhalooyaan, 4 ilaa saac ayagoo isnacladaayo, isdharbaaxaayo, isdilaayo, haddana isfurin oo taagan oo isnaceen oo iskiraahsadeen oo 90-kii kala guura oo 90-kii isku soo guura oo 90-ka sii kala guura oo 90-ka isku soo guura, oo ehelkii iyo tolkii iyo qaraabadii ee go-aanka gaareen kuwaan anaga ma gali karnay, gartooda naga da-ay magoya ma gali karna. Maalin kastaba dad waaweyn ma anagoo fariisanaynaa jac in la dhahay, ayaga la ismaslaxeeyaan, ayaga la isku soo noqdaan, ayaga la is ya oo ilaa hadda ilmahooda ilmo sii dhalooyaan joogaan. Ma isfuraan adeeryaal? Ma isfuri karaanoo xagga minallah ma kasoo dhammaanin, xagga Allah maysan ka noqonin inay kala tagaan. Marka talada aan ku siinayo waxay tahay, markii lagu furo cunugaaga ku adkeyso, ha dhiibin, rafaad iyo raaxaba umar. Mideeda kale waxaa la dhahay hooyaan ilmada barkinteeda aan buuxinin ilmo ma koriso. Ilmadaada barkinta a buuxiso, birina carafaa buuxinayso. Ilintii waxaa bedelaa barfuun, waayo ilmahaagaa kuu kacaa, garabkaaga istaagaa, barfuun qaaliya lagu soo gadaa, barkintii ku buufinay cashan tii hore hadday dhamaata xataa barkin kalo tii ilinta Aad ku jiifi jirtay kugu soo dhacay barkin oo caraf badanaa ku jiifaysaa. Shan ciyaalkaaga kuu kacaaya, ciyaalkaaga garabkaaga taagan. Ilmahana marna waa caayadaada, marna waa cooriskaaga. Waxaan idiin leeyahay dumarkeena Soomaaliyeed, mar kastaba idinka u dhabar adeega ubadkiina. Waan ogahay inta idin dhiman sidaas ugu dhabar adeega ilaa aakhira zamanka. Marka ragga Soomaaliyeed Ilaah baa la xisaabtamaayo, wayna dulmiyaan. Dumarka Soomaaliyeed 90% way dulmiyaan. 10-ka wiiloo nadiifka ahne oo 10% oo nadiifka ahne, Ilaahay ha idii dhaafo, Ilaahay cumri dheer ha idii siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idiga baryayaa hooyooyinka micnahooda aad fahansantihiin, dumarkiina aa ixtiraamtiin, dumarkiina aa xushmaysiin, dumarkiina aad maaragtay maasha Allah garab taagantihiin. Ilaahay waxaan idiga baryayaa wiilasheena Soomaaliyeed boqoriinta ah Ilaahay inuu cadowga kaga qabto, kuwaan xunxunna dunuubtooda Ilaahay uu ka fogeeyo, aysan ku kor baabi'in. Waayo daalumka dhibka munaafiq loo wado waxaa la yidhi muumin uu gaaraya. Wiilashan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo. Wixii munaafiq oo dhib wado oo ummadda haligaayo oo maaragtay maamooyinka bahdilayo oo maamooyinka fadeexeynayo oo maamooyinka dhibaato geynayo, waxaan leeyahay ka waantooba oo Ilaahaygii idii abuurtay ka cabsado. Waayo dumarka masaakiin waaye, waa maskiin feer qaroocana laga abuuray, way ku dulminaysaa. Waa la sheegay inaan annaga dumarkeenna dad iska kheyraadsan aan nahnay, been ma idiin sheegayno. Waayo aayadan lagu soo dejiyey. Haddana waxaa la yidhi waa dhagar qabayaal, shaydaanka way ka dhagar qaban, been ma la isku sheegaayo. Waayo aayadaa kusoo degtay, aayad ma beeni karnaa? Dumarkiina waa nahnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jidka san Ilaahay inuu naqaasiyo, jidka fiican le Ilaahay inuu naqaasiyo. Waayo ma naqaano anaga, toobada Ilaahay nagu hanuuniyo. Intii anaga oon yacni noola sheegay aan cilmi dhegtaas aan leenahayna waan maaragtay waan ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaahayna hanuu garab siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo kasta oo maanta dhib tabanayso oo murugaysan, waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu murugta ka saaro. Laakiin aabaayo ogow, maalin waad ka baxaysaa adoo xaaladii ku jiro, aad dhalinyaro aad ka baxay ya ama waad haddii dhibka ugu hooseeya aad ku rafaadid, aad ku duqoodid, xitaa ilmahaagiyaa kuu kacaaya berika maalin ayaga wax kuu taraaya. Marka waxaan idin leeyahay dumarkeena Soomaaliyeed, aad baan idin jeclahay, Ilaahay idin sharfo. Waan ogahay dumarka ugu dhibka badan adduunka ina oo loo dhibaateeya, ugu dumarka looga dhibaateyn badan dunida, dumarka looga dhib yacni oo la dhibo oo saa'id loo dhibo dunida Soomaaliya ka jira, dumarka Soomaaliyeeda ka jira. Been ma idiin sheegaya? Afrika iyo Aasiya dumarka Soomaaliyeed saa'id loo liidaa, dumarka Soomaaliyeed la bahdilaa, dumarka Soomaaliyeed ilmaha lagu dayacaa. Cidna oo noo hiilinaysana ma jirto, cidna noo maqan, ceel noo maqan, laakiin yaa noo maqan? Allah subxaana watacaala iyo tobankeena nadiifka naga badan oo na garab taagan. Waa walaasheena, waa hooyo Soomaaliyeed. Yaa la ceebeen, yaa la dhibaateen, yaa la bahdilin dhahaaya oo maalin kasta xabadka noo dhawaan dhawdo, xabadka dumarkeena xabadka u dhawaan dhawdo oo maalin kasta ya. Ilaahay waxaan kaga baryaa wiilasheenaas Ilaaha noo soo badiyo. Meesha ay ka tahay 90% ragga Soomaaliyeed arxanlaabayaal ay noqdeen, naxariista dhan ay ka tageen, waxaan leenahay kuwan tobanka nadiifka ah ya 10% nadiif mogtahay, Ilaahay ha nooga dhigay xitaa 30% ha noo soo nadiif ahaato, 70 haddaa isku xumaado mise 50%, yacni jin ha noqdaan xitaa aan is leeyahay. Ilaahay waan ka baryeynaa mase kulliba Ilaah hanoo toosiyo, xaqana Allah tuso. Raggiina Soomaaliyeedoo, wallaahi waxaad is leedihiin caalamka horumarka gaari gaara inaad gaartaan haddaa rabtiin, dumarkiina iyo ilmihiina u naxariiso. Ilaahay wuxuu idiin dhahay arlada isaga naxariista, anna samaawaadka adiga naxariisanaya. U naxariista dumarkiina iyo ubadkiina. Dhuuntiina haddaba kicino, noloshiina oo sariirta haddaba kicino, ubadkiinana naag un ha ku raadina bes. Haddaa adig ku waaya cunug waa nacayna ha dhihino, waayo adiga cunugan aa ujeedid adaa dhashay, jirkaaga oo kasoo go'a ilmahan Ilaaha ku sii, waa hadiyad Ilaah ku sii. Qoftaanne Ilaah baa wiil kale hadiyad ugu dhigay iyadoo 20 jir baad aragtay. Haddaad isfahmi wayseen adeerow, al ardullaahi waasic, laakiin ubadkiina isla korsado, Ilaaha ka cabsado insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay dumarkii Soomaaliyeedoo, weligiin idinkaa u dhabar adeegayseen ubadkiina, sidiina ugu sii dhabar adeega, weli ku giidsada, ha sabrino, hana quusanino ilaa Ilaahay nooga siin doono rag tiro badan oo anaga 100% 90 noo wanaagsanaado. Hadda meeshay 10% ee ay ka wanaagsan yihiin, 90% ha noo wanaagsanaadaan. Ilaahay waan ka baryayaa, insha Allahu tacaala, inaa Ilaahay dumarkeena Soomaaliyeed garab istaago. Ilaahay cadowga hanaga qabto. Cadow baana wiirsaday, cadow baa fudeexadeena jecel, cadow baa anagana daba taagan. Ilaah hanaga qabto, aamiin dhaha, insha Allahu tacaala. I love you dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.